بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن kolley labadii sheekhay ugu horreeyey baa iyaguna kelimaad bay jeediyeen, waqtiguna waa iska kooban yahay, kolley kelmadduna waa iska koobnaanaysaa. Wixii dardaarana dhammaanteen naftayda iyo dhammaan walaalaha rag iyo dumarba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu anfaco ama inuu Ilaahay ka yeelo wax dee aynu ku liibaanno adduunye iyo aakhiraba aynu ku liibaanno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka dhallinyarada ah dee uu la dardaarmi jiray. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ansaxay ama waxaa sugnaatay inuu rasuulku dee dardaaran fara badan siin jiray. Qaala yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadka. Yacni rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka dhallinyarada ah dee dardaaran buu siin jiray. Qaala uusiikum bitaqwa allah wasamcu wataaca. Dardaarankaasina adduunye iyo aakhiraba waa qof shayga qofka anfacaya. Markaa dhowr qodoboo aynu ku dadaalno. Dardaaranka hore, qofka dhallinyarada ah ee shaabka ah ee dee adduunyadii ama noloshiiba u cusub tahay, yacni qodobka ugu horreeya ama fariinta ugu horreysa, an tacmala calaa siyaanati shabaabika wa xifdihi. Qofku kow inuu ku dadaalo inuu dhallinyarnimadan inuu ilaaliyo, xafido wax allaala wixii shar keenaya iyo fasaad iyo xumaan bianwaacihi, dee nooc kastaba ha ahaadee, wax dee adduunyada ka dhacaya shuruur iyo fasaad nooc kastaba ha lahaatee inuu iska ilaaliyo, isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaya ama mustaciinan fii dalika billaahi tacaala, isagoo Ilaahay jala wacalaa weydiisanaya inuu ilaaliyo, xafido wax allaalo wixii shuruur iyo fasaad inuu iska ilaaliyo, Ilaahayna uu weydiisto subxaanahu wa tacala inuu ka ilaaliyo dariiq kasta iyo albaab kasta iyo wax kasta oo shar keeni kara inuu iska ilaaliyo. Wax allaalo wixii xumaan oo dhan iska awd, wax allaalo wixii khayr iyo wanaag iyo wax allaalo wixii dariiq ila alkhayr loo lagu gaari karo inuu ku dadaalo. Taasi walaalayaal waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, yacni ayuha shaab an takuuna muxaafidan, qofku inuu dhallinyarada ahi uu ku dadaalo inuu xafido calaa faraa'id alislaam. Qofkaa dhallinyaradae soo kacaya inuu ku dadaalo inuu xafido islaamka iyo waxyaabihii uu waajibka ka yeelay, wax allaalo wixii waajibaatu diin ee diintu ina farayso inuu ilaaliyo, wax allaalo wixii waajiba inaad ilaaliso. Weliba gaar ahaan salaadu waa number kow, waa yacni arkaanta islaamka waa ku jirta. Salaadu qofka dee shar badan bay ka ilaalisaa. Qofka salaada xafidaya ee shanta salaadood xafidaa shar badan baa Ilaahay ka ilaalinaya jalla wacala. Waa amana, wuxuu ka aamin noqonayaa baatilkii. Salaadu qofka waxay ka caawisaa ama ay ka saacidaa cala alkhayr, sharka iyo xumaantana way ka joojisaa. Marka inuu ku dadaalo qofka shaabka ah ee dhallinyarada ahi waajibaadka diinta ee faralka ah inuu ilaaliyo, wa khusuusan gaar ahaan ama si gaaraba walaalayaal in salaada loo xafido.
Salaadu tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Wax allaale wixii almunkar iyo faxshaa, xumaan oo dhan, walciyaadu billaah, ee qofka way ka ilaalinaysaa. Marka taana faraa'idana in si cumuuma loo ilaaliyo, si gaarana salaada, waa xidhiidhka ka dhaxeeya addoonka iyo Ilaahay jalla wacala. Qodobka saddexaad ama dardaaranka saddexaad, an takuuna mu'adiyan xuquuqa alcibaad. Waxaa laga rabaa qofka dhalinyarada ah xuquuqdii dadku kugu lahaayeen inaad gudato, waa faral ama waa waajib. Xuquuqu lcibaad, dadku xuquuqda ay kugu leeyihiin. Wa acdamuhaa xaqu lwaalidayn, xaqu labaweyn. Waxaa ugu weyn xuquuqda dhammaanteen ina saaran, marka dee xaqa Ilaahay laga yimaado, xaqa addoomaha, labada waalid xaqa ay leeyihiin, walaalayaal. Fa innahu xaqun cadiim, waa xaq weyn labadaa waalid xaqay kugu leeyihiin. Qofka dee dhallinyaradahi wax badan baa ka maqan baa laga yaabaa, laakiin labadaa waalid inaad u samafashaa waa bilwaalidayni ixsaana, waxay qariin u tahay oo mar kasta la raaciya xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, xaqa labada waalidna lama koobi karo. Taasina waa dardaaran. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiista faraha badan waxaa ku soo aroortay, yani yaan man axaqu nnaasi bisuxbati? Ummuka, ummuka. Saddex jeer buu hooyada, markii dambena aabbihii ayuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xaqul abaweyn waa xaq weyn. Waxaa kaloo ka mida dardaaranka an takuuna qariiban min ahli lcilmi, qofka ardayga ah ee dhallinyarada ah inuu ka ag dhowaado dadka ahlucilmiga ah, waayo dadka ahlucilmiga ahi nasaa'ix bay siinayaan, waxbay u sheegayaan, fataawahooduu qaadanayaa, culumtoodu xataa ku intifaacaya, xataa istishaarada iyo dee uu la tashanaya dadka ahlucilmiga ah. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka ayuha shaab almuslim, an takuuna qariiban min ahli alcilmi wa akaabiri ahli lfadl, dadka ahlucilmiga ah ee culummada ah ee raasikhiinta ah ee qadamkoodu ama cilmiga ku dheeraaday, rabbaaniyiinta ah, inuu hadalkooda dhegaysto, fataawahooda dhegaysto, inuu ku xidhnaado culammada akaabirta ahlucilmiga dee la yaqaano ee lagu kalsoon yahay, inuu maaragta ku xidhnaado. Taasina waa dardaaran. Dee adduunyadana wax badan baa ka dhacaya, walihaada wax badan buu kaga badbaadayo dee adduunyada ka dhacaya hadallada ahlu cilmiga iyo culummada waaweyn ee weliba dee culammadii casriga noolaa hadalladoodii, yacni aad buu ugu xidhnaan. Iminka dee culummada casrigeennan aynu aadka u soo gaadhnay, Sheekh Moxamed Naasir Addiin Alalbani, Ilaahay raallaha ka ahaado, aqwaashiisa iyo fataawihiisa Moxamed Naasir Addiin Alalbani. Waxaa kaloo isaguna hadalladiisa iyo fataawihiisa aada loogu maaragtay hanuunaa oo lagu intifaacaa Sheekh Ibnu Baas raximahullah, Sheekh Moxamed binu Saalex Alcuthaymiin, Sheekh Muqbil binu Haadi Alwaadici, sheekheeni Sheekh Saalix Fawsaan Alfawsaan. Ahlu cilmiga waaweyn fataawahooda iyo aqwaashooda iyo nasaa'ixdooda iyo culammadaa waaweyn ee caanka waxaa laga yaabaa wax badan inaad nafci adduunyadaada iyo aakhiradaadaba inaad ka maqasho. Walaalayaal, waxaa kaloo muhiima, ayuha shaab almuslim, an takuuna muxaqiqan, inuu qofku taxqiijiyo wixii Ilaahay uu kaa ku saaray min samcin wa taacatin liwaliyi amrik. Waxayna saaran dadka muslimiinta ahee amarka haya ee xukaamta muslimiinta inaad adeecdo. Taasina waa dardaarankii wasamcu wadaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashi, calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu yidhi: ismaqla oo is adeeca xataa Cabdi xabashi hadduu idin taliyo. Taasina dee amniga, nabadgelyadii amni baa ku xidhan. Dadkii muslimiinta ahaa dhiiggoodii baa dee la ilaalinayaa.
Markaa qofka muslimkee dadka u talinayana wax fitnaana ha kicinin, fitnana ha samayn, ha ku bixin qofka muslimka ah ee dadka u talinaya, daaco ha ka siibin, shar iyo mahlako iyo mudaaharaad iyo wax fitnaana ha kicinin ayuha shaab. Taasina dee waxay sal ku leedahay caqiidada salafiga ah, alcaqiida asalafiya, alsamcu waataacatu liwulaati lumuur. Dadka muslimiinta u taliya in la maqlo oo la adeeco, oo in lagu baxaana waa xaaraan, ama qowlba ha ahaato ama ficilba ha ahaato, wax fitna in la kiciyaana waa xaaraan shareecada islaamka. Taasina weliba qofka dhallinyarada ah xataa dee waa loo soo dusi karaa, ama dee Twitter baa ku xidhnaada ama ha ku xidhnaada Facebook ama meel kale baa ku xidhnaade. Xataa waxaa fara badan shabakado waxaa jira dee caalami qofkuu ku lumayo afkaar qaldan iyo fikir maaragtay khaarijiya, dee masaa'ib fara badan baa dhacaya, xataa qofku uu lumi karaa. Weliba qofka dhallinyarada ahi si fududba xataa dee afkaar qaldan loo siin karaa. Samci iyo daaco samee qofka ama gobolka aada joogto inaad maqashada adeecdo. Waxaa kaloo ka mida dardaaranka ayuha shaab almuslim an tacmala fii ayaamika wa layaaliika calaa taxsiini nafsika bidikri illaah. Kow, inaad naftaada dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala carabka ku hayso. Inuu ardaygu mar kasta iska samaysto adkaara sabaax inuu akhriyo, adkaar almasaa gelinka dambena adkaarteeda inuu akhriyo, gelinka horena adkaarteeda inuu akhriyo. Marka salaadaha laga baxo u akhriyo, markuu guriga gelayo adkaarta akhriyo, markuu ka baxayo bismillaah adkaartii akhriyo, markuu baabuur fuulayo adkaarta. Qofka shaabka ahi naftiisa inuu ku taxsiiniyo bidikri illaahi jala wacala. Shaydaankana dee wuu ka Ilaahay baa ka ilaalinaya sharka iyo balaaga iyo xumaantana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka xafidaya. Waayo xuska Ilaahay qalbigaa ku degaya. Aladiina aamanuu wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Waayo qalbiga waxaa maaragtay uu ku xasilaa ama qalbigu uu ku degaa waa dikriga Ilaahay jala wacala. Haddii kale qalbiga xataa warwar baa gelaya, warwar baa gelaya, xataa qofku isku buuqayaa haddaanu dee subxaana Allah, subxaana Allah hadduu yidhahdo xataa warwarka ka tegaya. Iyo dee waa dhalinyaro, wax badan baa uu maaragtay maskaxdiisu sidaas sida mawjadda ayay maskaxdu sidaa wax u laba dhigaysa xataa. Markaa qofku haddaanu dikrigaa Ilaahay iyo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waa albaaqiyaat saalixaat. Albaaqiyaat saalixaat waa afartaa kelmadood: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Shar badan bay kaa ilaalinayaan, xataa wax badanoo maskaxdaada dee ka guuxaya qofkuu iska degaya xataa. Marka qalbigana dee way xasilooninaysaa, umuurtaadii adduunyadana way ku tartiibinaysaa. Marka walaalayaal, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay warwarka iyo xumaanta iyo wax allaala wixii xumaan ah dikriga Ilaahay baa ka kaxaynaya. Dikriga Ilaahay inuu ardaygu markasta carabka ku hayo bidikri illaah ayay qulubta ku xasilaysaa. Waxaa kaloo ka mid a dardaaranka, wacalayka ayuha shaab an tukthira min ducaa illahi caza wajal. Qofku inuu badiyo ducada, walaalayaal, waa miftaaxu kulli khayr. Furaha khayr kasta waxa furaya waa ducada. Maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad barido, weliba maalinta jumcaha bacda salaati alcasri ilaa inta cadceedu dhacayso, fiihi saacatu lijaaba. Saacad baa ku jirta jumcaha qofka laga aqbalayo ducada. Markaa ducada ku dadaal mar kasta, waxaad tiraa: Ilaahu xaqay waafaji, Ilaahayow hanuunkay waafaji, Ilaahayow sharka iga ilaali, Ilaahayow xumaanta iga ilaali, Ilaahayow naftayda haygu sii daynin, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif. Mar kasta Ilaahay waxaad weydiisataa inuu Ilaahay ku gargaaro, sharkana kaa ilaaliyo, xumaantana Ilaahay ku waafajiyo jala wacala. Waxaa kaloo ka mid a dardaaranka, wacalayka ayuha shaab almuslim an takuuna xariisan calaa muraafaqati alakhyaar. Qofku maadaama uu dhallinyaro yahay, dadka fiican baa lala saaxiibaa.
Almaru calaa diini khaliilihi calayhi asalaatu wassalaam. Qofku wuxuu ku xidhan yahay saaxiibkiisa diinta uu leeyahay ayuu ku xidhan yahay, calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulka yidhi, cidda aada la saaxiibayso dee cid kasta ha ku xidhanin, cid kasta laguma xidho, cid kasta dee ha ku baartigaraynin. Walaalayaal, qofku inuu ku dadaalo ciddan uu la saaxiibayo ee uu dee la qabsanayo, la cunayo, la cabayo, qof saalixa waa inuu yahay. Yaad la saaxiibaysaa? Qof fiican baa lala saaxiibaa. Almaru calaa diini khaliilihi, laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun, calayhi salaatu wasalaam. Qof muumina mooyaane qof kale ha la saaxiibin. An takuuna xariisan calaa muraafaqati alakhyaari wa musaaxabati alabraar. Dadka abraarta ah ee akhyaarta fiican ee saalixiinta ah ayaa lagu xidhaa. Ahla sharka iyo xumaanta, qofkaad is tidhaahdo ninkani waa qof xun ama waa lab ama waa dhadigba oo dee shar iyo xumaan u saaxiiba, ha ku xidhaninba, iska ilaali. Waxaa lala saaxiibaa qof fiican. Wacalayka ayuha shaab an takuuna calaa xadarin shadiidin. Waxaad iska ilaalisaa wasaa'isha shabakaadka macluumaadka ee caalamka ka dhacaya, liyaslama laka diinuk. Waayo dee adduunyadii shabakaad fara badan baa jira, taana iska ilaali. Weliba dee wasaa'il aliclaam khatar badan bay qofka xataa gelin karaan. Shiicadii baa dee maaragtay suuqa ku jirta, afka khawaarijtii baa suuqa ku jirta, gaaladiibaa ku jirta, calmaaniyiintiibaa ku jirta, dadkii xataa sunnada la dagaalamayay baa ku jira. Shabakaadka wasaa'il aliclaam ee khatarta badanna, ama af Soomaali xataa qaar baa ku qoran, oo dee shabakaad luqa Soomaaliya ku qoran, af Soomaaliya ku qoran, waxyaabaha khatartaa badanna iska ilaa si caqiidadaada u badbaadiyo diintaada. Walaalayaal, waxaan ku khatimayaa inuu qofka ardayga ahi ama dhallinyarada ahi inuu mar kasta xuso inuu Ilaahay la kulmayo, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Mar kasta waxaad xustaa geerida, inaad qabri gelayso, in Ilaahay lala kulmayo, yowma yaquumu nnaas, inay dadku Ilaahay hor istaagi doonaan. Taasina mar kastaba waxaad xustaa inaad Ilaahay lala kulmayo. Wixii tegey way tegeen, waxa soo socda ka faa'iidayso. Khamiistii way tagtay, maanta jumcaynu joognaa, berri waa sabti oo Ilaahay baa og waxa dhici doona. Sabtida dee Ilaahay baa garanaya waxa dhacaya, laakiin maanta ka faa'iidayso. Waa inaad xusto waxa soo socda imanaya qiyaamaha, waa inaad xusto. Walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.